Arday dugsi dhexe ah oo ku sugan gobolka Mississippi ee dalka Maraykanka ayaa ka hortegay in bas iskool uu shil galo, kadib markii darawalkii basku ay miyir beeshay iyadoo maraysa waddo weyn. Baska oo ay saarnaayeen ku dhowaad 40 arday ayaa ka soo baxay Hancock Middle School markii Liv Taylor oo 46 sano jir ah uu ku dhacay neefqabatin. Waxay isku dayday inay qaadato dawadeeda, balse way miyir beeshay. Jackson Casnayf oo 12 sano jir ah, fadhiyeyna gadaasha darawalka, ayaa arkay baska oo leexanaya. Wuxuu deg deg u qabtay steerinka ama shukaanta, wuxuuna ardayda kale u sheegay inay gargaar wacaan. Darius Clark oo isna 12 sano jir ah ayaa istaajiyey baska. Waxay labadooduba ku guulaysteen inay ku leexiyaan meel ammaan ah oo ay dhigaan. Kayli Clark oo 13 sano jir ah ayaa wacay 911, halka Destiny Cornelius oo 15 jiran ah ay caawisay darawalka, iyadoo siisay dawadii ay gacanta ku haysay. Arday kale, Mackenzie Finch, ayaa madaxa u qabatay darawalka, kadibna teleefonkeeda uga jawaabtay kooxda gaadiidka iskuulka. Darawaladda ayaa markii dambe si buuxda u soo kabatay, waxayna tidhi: "Ardadayda ayaan u mahad celinayaa, iyagaa badbaadiyey noloshayda iyo nolosha dhammaan carruurtii baska saarnayd." Ardayda ayaa lagu maamuusay iskoolka, waxaana maamulka dugsigu sheegay in ficilkoodu uu muujiyey geesinimo iyo mas-uuliyad ka weyn da'dooda.